الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى إلى
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawo videogan ka hor intaadan dhiman. Maxaan ula jeedaa? Maxayse tahay ujeeddada ka dambaysa cinwaankaas inaan bixiyo? Run ahaantii, xalay waa seexatay, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu ku soo kiciyey, waad nooshahay, waad idaawanaysaa. Dhowr shay, afar shay ayaan doonaya inaan kula qaybsado marka, biidni Illahi tacaala, oo aan rabo inaad qalbiga ku hayso, muhiimna u ah noloshaada intaad nooshahay. Maxaa yeelay way ku anfici doonaan adoo nool iyo adoo dhintay ku anfici doonaan biidni Illahi tacaala. Alle wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha walatii lam tamut fi manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Aayadan aayad cajiib ah, qofkii u dhabagala ee si wanaagsan u dhagaysta, u akhriyo, ku tadabbura, qalbiga u dhaadhiciya, wuxuu ogaanayaa noloshaan aad maanta nooshahay oo aad awoodday inaad soo gasho videogan daawato, aad awoodday inaad soo kacdo, kadibna aad suuqa aaddo ama aad qolkaada ama bannaanka ama suuliga aad aaddo ama jikada aad aaddo, meeshaa doonta aade. Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha. Alle subxaana wa tacaala nafafka caadiyan markay dhintaan wuu oofsadaa, sidaasuu ku qaadaa, waa la isla ogyahay. Waalatii lam tamut fii manaamiha, midaanan la oofsanoo dhimasho dhimasho ah rasmi dhimanna, hurdada waxay u tahay geeri yar. Allahu akbar. Ma og tahay xalay geeri yar inaad dhimatay? Ma og tahay habeen hore sidaas oo kale? Maxaa ka dambeeya aayaddan haddana oo Alle leeyahay subxaanahu wa tacaala? Wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: fayumsiku alatii qadaa calayha almowt. Geeridii yareed oo ay ku jireen, ay hurdaayeen, Alle subxaanahu wa tacaala midii uu u qoray, ku xukumay korkeeda inaynan soo laaban, Alle wuu cishtaa. Markaasaa la leeyahay: hebel xalay wuu seexday, heblaayo xalay way seexatay, ma aysan xanuunsaneen, ma uusan xanuunsaneen, sidaasuu ku tagay, sidaasay ku tagtay, way dhimatay, xanuun yar maynan qabin. Allahu akbar. Fayumsiku alatii qadaa calayha almowt. Alle subxaanahu wa tacala wuxuu qabtaa, cishtaa middii lagu qoray, loo xukmay in la dilo, nafta laga qaado. Hurdadaasay raacday, way la tagtay. Adiga iyo aniga waaba xilliga uu videogan ku soo gaaraye. Alle wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacala, uu sii raacinaya aayaddaasi: wa yursilu alukhraa ilaa ajalin musammaa. Kuwo kaloo soo dira Alle subxaanahu wa tacaala. Aniga adiga waa kaasa, haddiiba aan nool nahay waa kaasa, wuuna soo dirayaa, naftiina nagu soo celinayaa, waan nool nahoo hadlaynaayo, kaale arag, maasha Allah, dadkaasi adduunkooda ku jiro hooshooda wataan nahay. Allahu akbar, Allahu akbar. Ma og tahay nimcada ay tahay? Marka afartan shay aan rabo inaan kula qaybsado, waxaa ugu horeeya afkaada, waxaa ku xiga indhahaaga, waxaa ku xiga dhegahaaga, iyo qodobka ugu weyn ee ugu dambeeyo aan kula qaybsan doono waxyar kadib biidn Illahi tacaala. Afkaada wax walboo ka soo baxa, dhimashadaadaas mar alla marka aad dhimato, ma ahan keliya inay wax ku tarayaan ama ay wax kaa dhimayaane, laakiin noloshaada aada nooshahay, afkaada wax ka soo baxa haddaadan la socon, kantaroolin, ogeyn, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu raalli ka yahay aadan ka soo saarin, dhibaato badanaad ku sugaysa adduunka, khaasatan cid alle ciddaad nal nooshahay ha ahaato ama dadka idinka dhexeeya macaamilka shaqada iyo wixii lamidka ha ahaadaane. Waxaa ka sii daran intaa oo dhan, saxiifadaada, kitaabkaada wax laguu gelina, lagugu qoraayo waa afkaada. Indhahaaga wax alla waxaad ku daawato, ku fiiriso ee Ilaahay raalliga ka ahayn tabaaraka wa tacaala, sidaasoo kale waa wax kuu qoran, saxiifadaada galay. Dhagahaada waxay dhegaystaan sidaasoo kale. Saddex shay aad iyo aad muhiim u ah. Midda afaraad waa maxay? Midda afaraad waxay tahay hadafka aad nolosha ka leedahay. Ma og tahay Waxaa laga yaabaa oo sida caadada ah inta qof aan wareystay aan jawaabta ka helaa waxay tahay, qof walba habeenkii wuu seexdaa, wuu soo toosaa. Qofkii guriga ka shaqaysanaya ee dumar ahee ama maxaan ku dhahaye caruurtii iyo wixii lamidka iskool gey, ka soo celi, guriga hooshiisa qabay, wixii lamid ah, ama ninka ragga ahee banaanka aadaye ama fadhi kudirir aadaye ama maxaan ku dhahaye banooni aadaye, yacni hadaf weyn weyn oo qofkan nolosha ka leeyahay badanaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa in maanta aad awood u leedahay in intaasoo madadaalo aad samayso, banooni ciyaar aad, filimaan daawo, musalsal, maxay waxaad doonto samayso, intaad doonto telefon ku hadasho, dhagaysato qofka kula hadlaaya, kale arag. Laga yaabo inay salaad kaa tagto, laga yaabo salaad inay kaa tagto. Ma ahan miya? Haddaad maasha Allah tahay, wanaagsantao fiican tahay, waxaa laga yaabaa in salaadii aynan kaa tagin, tukato, laakiin aadan ogeyn sideed u tukatay iyo maxaad ku tukatay aadan ogeyn. Hadafka adduunka aad ka leedahay muxuu yahay? Horumarka aad adduunka rabto aad rajaynaysa muxuu yahay? Maxaa yeelay alleylu mahma taal laa budda min tuluuci alfajr, waalcumr mahma taala laa budda min dukhuuli alkhabr. Nacam, habeenka intuu doono ha dheeraado, inta uu doono ha jiro, ha noqdo sacadahaasi intaa la eg ha noqdo, waa tii uu waaga baryaa, waa tii qorax la arkaa, waa tii aftiin la arkaa. Nacam, sidaasoo kale cimrigaad intuu doono ha dheeraado, intaad doonto jir, intaad doonto gaar, waad dhimanaysaa oo qabriyaad gelaysaa. Nacam, huwa almowtu maa minhu malaadun wamahrabu. Mowd weeyaano waa lagu qoray, meel looga carari kara ma lahan, meel looga baxsan kara ma lahan. Gaal iyo muslim waa shayga keliya ay qirsan yihiin qofna inuunan ka gaban karin, si walba u samaysto difaacyada ugu adag. Allahu akbar. Aynamaa takunuu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Meeshaad doontaan jooga, adduunkaad doontaan jooga, wax walbaad samaysaan, isku daysaan inaad yacni difaacyo adag dhisataan, mowdka waa kii idinku soo galaa, kii idin haleelaa. Xataa hadday noqoto inaad gashaan burjiyada ama dabaqyada saradka dhismooyinka biraha ugu adag, difaacyada ugu adag, haddaad doontaan gala. Waa sidaas. Videogan waxaan doonayaa ujeeddadiisana ay tahay aniga inaan isxusuusiyo, adigana ku xusuusiyo in badan in badan qafladda aan ku jirno, bal inaan xoogaa yar ka soo laabano. Qaflaan ku jirnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala in badan nolosheenna Ilaahay subxana wa tacala in badan waxaa laga yaabaa inuu ku dhoweyn, ay ku dhow yihiin waxyaalaha adduunka ah, ay noogu horeeyaan wax walbo markaasi aan isleenahay hadda wax kuu taraaya, beriyo wax kuu taraaya, oo keliya aan ka fakarayno adduunkan, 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 oo in badan aan aakhiro ilownay. Waxaa laga yaabaa inba aysan qalbigaada xataa ku jirin dhimasho iyo waad dhimanaysaa iyo maxaa ku yaal iyo maxaad diyaarsanaysaa, aysan qalbigaada ku jirin laga yaabaa. Waxaan doonayaa inaan ku xusuusiyo imisaa taqaanoo dhimatay. Ma rabo inaad ilowdo in ay ku sugayso taasi. Waa midka macaanka iyo raaxada tagsiiya, waa geeri. Wallaahi way i sugaysaa oo wallaahi way ku sugaysaa. Waxa lagaa doonayaa waxay tahay afkaada, indhahaaga, dhagahaaga, wax alla waxa aad ku samayso waxay kuu galayaan saxiifadaada, kitaabkaada, buuggaaday kuu galayaan. Arrinta ugu weyn, ugu weyn waxay tahay waxaad samaysato saxiifadaasi waa accountigaada. Marka lacag imisa ayaad haysataa oo ayuuta kugu jirta? Imisaa haysataa kuu kaydsan? Imisaad haysataa banki kuugu jirta? Imisaa ganacsigaada uu yahay? Imisaa dembi iyo xumaan samaynaysaa? Sidaasoo kale cagsigeeda, lacagtaasi ka sokow saxiifadaada kugu qoran, sidaasoo kale imisa ajar oo aad shaqaysatay oo aad dhihi karto saxiifadeeda way igu qoran yihiin waa imisa? Maxaad is leedahay? Ma ajarkaadaa badanaad is leedahay Mise dembigaadaa badanaad is leedahay? Mise waxaad is leedahay shaqadaada iyo lacagtaada ayuutada kugu jirta ama kuu kaydsan ama bangiga kuu taalla ayaa badan? Ma og tahay wax walbaad qabanayso in laguu qoraayo? Ma og tahay account, saving account, kayd bangi ah inaad leedahay oo ay kugu gurmaayaan habeen iyo maalinba camalkaad qabato? Ma og tahay? Waa waxa inteena badan aan moognahay, aanan la socon, ilownay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gefkayna iyo geerideena ma kulmiyo dabcan. Allah subxana wa tacala gefkayna annagoo dembi ku jirna ama dembi galnay, Alle subxana wa tacala nama dilo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuun iyo iimaanna hanagu dilo tabaaraka wa tacaala. Laakiin arrinta aan doonaya waxay tahay, imisaad ku xisaabtamaysaa accountiga aakhiro, kaasoo adigoo adduunka joogana dabcan wax kuu taraaya? Maxaa yeelay halkan quluubta waa meesha laga raaxaysto, quluubta meesha qofka uu ku xasilo, quluubta waa qofka meesha noolaysa. Nacam, faquutu ruuxi arwacu lmacaani. Quudka ruuxda weeyaan kan ugu wanaagsanee asalka ah. Wax walbaa doonto isticmaalow, cun cuntada ugu macaan cun, laakiin haddaysan tan aysan ahayn mid Alle subxana wa tacala u dhow, wax badanaa kaa dhiman, in badanay wax noloshaada ka yihiin. Nacam, arrinta aan doonayo inaan isla fahnaa waxay tahay, waaba dhimanaysaa oo waaba dhimanaya, waaba tegaynaa. Bangiyadeenna maxaa noogu jira? Bangigii kaydkii aakhiro maxaa inoogu jira? Imisaad daawatay videoyo? Meeqaad qiyaasaysaa? Imisaad dhegaysatay maanta wax aad maqasho oo dhegaysato? Meeqaad sidoo kale qiyaasaysaa inay yihiin kuwan iyo kuwanba waxaad dhegaysatay iyo waxaad daawataba? Imisaad qiyaasaysaa inay yihiin kuwa ajar iyo wanaag kuu shaqaynaya oo bangigaada galaya, bangigaada khaasatan ajarka galaya ee aakhiro galaya dabcan? Ama imise xumaan ah ama dembi ah aad shaqaysatay? Imisaad ajar shaqaysatay dabcan oo bangigaada galaya? Imisaad dembi shaqaysatay oo bangigaada galaya? Hal arrin oo aan walaalaha rabo inaan aad iyo aad dhegahooda ugu shubaa waxay tahay, fadlan waxaad ogaanaysaa, la soconaysaa, wax kayd kuu noqonaya, kuu ooli doona, aanan la bixin doonin, la tirtiri karin, meelna aan laga leexin karin, ha samaysan oo dembi ah. Waa taan usoo soconoo ah hadal aad duubtay ama aad qortay, gacan ku qortay ama aad duubtay, cod ahaan u duubtay, dabcan muuqaal ha ahaado ama cod ha ahaado, hadduusan ajar ahayn, hadduusan wanaag ahayn, hadduusan khayr ahayn, maxaa yeelay wanaaggaasi khayrkaasi waxay kuu galayaan bangigaada, ajarka iyo wanaaggay kuu galayaan, waa account ay kuu galayaan wanaagsan. Laakiin hadduu cagsiga wada yahay, waxaa dhacaya waa maxay? Dembi, xumaan ayaa kuu gashay halkaasi, xumaanaa kuu gashay bangigaada, dembi ayaa kuu galay bangigaada. Ma doonaysaa sidaas? Videogan waxaan doonaya inaan kugu xusuusiyo, Alle wuu ku soo kiciyey, Ilaahay wuu ku soo daayey. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, sidaas weeyaan, waalatii lam tamut fii manaamiha. Xalay waad seexatay, hadda waad soo kacday. Alle kuma uusan dilin, nafsadaada ma uusan oofsan. Waxaad ka mid tahay ani adigaba haddaan nool nahaye dabcan haddaad fiirsanayso waad nooshahay. Videoga xilliga aan soo duway aniga ma og inaan gaarahay in kale. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahow, Ilaahow khaatimadeena wanaaji. Ilaahow wanaag, ajar, khayr Ilaahow agtaada naga waafaji. Ilaahow iimaanka qalbigeena ku sug. Ilaahow diintaada naga fidnayn. Fitanta kaamilka ahee tirada badan ee caalamka ka jirtana Ilaahow ha naga dhigin kuwa ku milma, kuwa ka qayb qaata, kuwa dhex gala. Ilahu ha naga dhigin, Ilaahu naga badbaadi. Sidaa darteeda waa lagu soo daayo weeyaan, macnaha waxaa lagaa soo badbaadiyey oo aad ka mid tahay. Wa yursilu lukhraa ilaa ajalin musama, kuwii la soo daayey oo dabcan la iskama soo daynin. Alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, wa yursilu lukhraa, tii aan la oofsanoo dhiman, hurdada ku dhiman, waa la soo daynayaa. Kadib maxaa dhacaya? Ilaa ajalin musammaa, xilli go-an, waqti go-an ayaa la soo daayay. Laa ilaaha ila Allah.
Waa goorma? Imise weeyaan waqtigaasi go-an? Ma bilaa, maalmaa, isbuucyaa, sanadaa? Allahu aclam. Maanta hadday dabcan ku dhaaftay, shalay ku soo dhaaftay, aad og tahay, daraadna ku soo dhaaftay, dabcan waxaad ogaanaysaa waxaa kuugu darsamay cimrigaada maalin, 2 maalin, isbuuc, bil ayaa kugu darsantay. Waxaad ka fogaanaysaa dhalinyarnimadii, aad ka fogaanaysaa yaraantii, aad ka fogaanaysaa weyniyaad aadaysaa, da'diyaa koraysaa, khabrigiyaa usii dhawaanaysaa, dabcan usii dhawaanaysaa. Nacam, Allahu akbar. Qalbiga in yar, qalbiga in yar Alle subxaanahu wa tacaala sii. Salaadaha ku khushuuc ku tuko, u tuko salaad walba in aadan teeda kala gaarayn oo kale u tuko. Xusuusnow Alle subxaanahu wa tacaala. Nacam, videogan sidaas ayuu muhiim ila yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryayaa kana rajaynayaa ajar inuu iga dhigo, adiga fiirsanayana inuu Alle subxaanahu wa tacaala wanaag iyo khayr kaa siiyo. Dabcanna Ilaahay subxana wa tacala inuu kaaga dhigo dhagahaada inay ku dhaceen oo aan ku riday wax Ilahay raalli ka yahay tabaaraka wa tacaala. Intaasaan kusoo koobayaa, aan kusoo khatimayaa, aan idinla jeclaystay xaqiiqatanna aan arkay khafladda iyo sida aan u maahsannahay ee adduunka aan aada isugu raacinay. Markaan arkay ayaa igu soo dhacday aayaddaasi. Aayaddaasi markay igu soo dhacday ayaan idhi, walaalahaada bal ka gaarsii, walaalahaada ka gaarsii. Maxaa yeelay qof shalay i daawaday ama dalaad i daawaday ama bil ka hor i daawadaa laga yaabaa inuunan nala joogin maanta. Aniga ma ogi, qaarkiin laga yaaba inay ogyihiin, qaarkiina laga yaaba inaynan ogeyn. Ilahay idin barakeeyo, Ilahay idin sharfo. Jazaakum Allahu tacala. Ilahay darsaan idin jeclahay. Baaraka Allahu fiikum. In Alla inta khayr aan isku caawin karno aan isku caawino. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Alle subxana wa tacala sidaasuu leeyahay: xumaan ha isku caawinina ee waxaad isku caawisaan. Walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Dabcan ha isku caawinin xumaanta, laakiin waxaad isku caawinaysaan khayrka iyo wanaagga isku caawiya. Allah ku barakeeyo. Haddii aad wanaag u aragtay, bal arrintan wanaagaan u arkay, wax weynaan u arkay, dad kalena gaarsiin. Baaraka Allahu fiik wajazaakum Allahu tacala khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.